Waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray jumciyadda Ufos Charity oo ka shaqayn doonta arrimaha samafalka iyo sidoo kale caawinta danyarta iyo dadka naafada ah. Dalladani ayaa qoodin iyo sidoo kale adeegyo kala duwan u fulin doonta dadka masaakiinta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed. Ugu horeyn waxaa dalladani iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay ka warbixiyey guddoomiyaha dalladaasi Kaysaawi Haaruun iyo sidoo kale culimadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu daafurayey hay-adda khayriga ah ee ka shaqayn doonta arrimaha samafalka.
UFOS waa jamciyad khayriya oo samafal ka shaqaynaysa, samafalkaas oo ah caawinta dadkiina danyarta ah iyo dadkiina naafada ah. Runtii, sida hore loo sheegay, dadkeenu wuxuu u badan yahay dad jilicsan oo taageero iyo taakulo u baahan. Bulsho kasta iyadaa hiil isku ah, iyadaa hoo isku ah, iyadaa iskaalmaysa, iyadaa isku tiirsan. Haddaanu nahay jamciyadda UFOS, waxaanu u taagannahay in aanu qayb ka qaadanno dayactirka dadkeenna danyarta ah, daryeel hadday tahay mid caafimadeed iyo mid cunto iyo mid hu intaba. Jamciyadda UFOS waxay diyaar u tahay oo ay u heellan tahay oo heegan ugu jirtaa in ay dadkeenna.
Markastoo bulshadeenu ay sii korodho oo ay sii badato, baahiyaadka iyo faqriga yaalaana uu sii badanayaa. Faqriga markastoo ummaddu ay badato, faqrigiina waa sii badanayaa. Sida ganacsatadu u badanayso ayuu faqriguna u badanayaa. Taasina mushkiladaasi xalkeegu waxa uu noqonayaa in la helo jamciyaad iyo ururo intay isku tagaan, waxa weeyaan, ka shaqeeya sidii dadka faqriga looga saari lahaa. Faqrigu waa shay runtii aada u xun. Nebi Maxamed.
هم الفقراء، المساكين، الأيتام، الأرامل، وهؤلاء والله تعالى ابتلاهم حتى يرى صبرهم، وابتلى الأغنياء بالمال حتى يرى فيما ينفقون هذا المال، وابتلانا نحن طلاب العلم والعلماء الذين يثق الناس فيهم، ابتلانا بأن الناس يحترموننا، وأن أصحاب الأموال، يعني الذين عندهم مال، في من يثقون.
Jamciyad khayriya, jamciyaddaasi oo ka shaqaynaysa markaasi tabarucaadka. Waxaan leeyahay walaalkay, waan kugu garab taaganahay. Inteynaa meesha ka soo qayb gashayna, keliya ta muhiimaddu ma aha uun inaan caawa xaggan uga hambalyayno amba aan odhanno waan ku garab taaganahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan ugu horeyno inagu dadka khayrka la baxaya. Markaas inaan inagu jamciyaddii, maadaama ay aasaaseen dhallinyartaasi, muddo badanna uu fikirka uu ku jiray, muddo badanna ay ka soo shaqaynayeen, inaan inaguna garab istaagno, markaasi aynu la shaqayno aniga.
Garab istaago walaalihiisa baahan iyo dadka markaa sida gaarka baahiyaadka u qaba ee aanay u suuragelayn inay markaa shaqaystaan, wixii ay ku noolaan lahaayeen ay markaa qabsadaan, taasoo Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi dadka markaa uu dhaleecaynayay aan markaa masaakiinta iyo dadka baahiyaadka gaarkaa leh aan caawin: "Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami lmiskiin." Wuxuu Ilaahay yidhi dadkaasi ma maamusaan dadka markaa ee agoomaha ah, sidoo kale ma dhiirigeliyaan dadka masaakiinta in la caawiyo. Annaguna taas ayaanu markaa inaanu dhiirigelin.
Runtii maadaama waxa weeyaan laba qolo laysku hayo, qaybtii dhaqaalaha laga soo qaadayey, qaybtii waxa weeyaan la siinayey, waxa weeyaan runtii waxaan walaalkii Muse waxa weeyaan Kiise kula dardaarmaya iyo tiimkiisanba kolley adkaysi badan iyo waxa weeyaan inaad wakhti badan ku bixisaan hawshan khayriga ah, si aad ugu fikirteen inaad u aasaasteen, aad ugu darsataan waxa weeyaan wakhtigiinna qaybo badan oo ka mid ah inaad ku bixisaan runtii arrinta khayriga ahi.
Waxaanu ka soconnaa ama aan ka socdaa madal runtii loo yaqaano Handhis. Madashaasi waa madal ka mid ah madalaha arrimaha bulshada ka shaqeeya ee barnaamijyada noocan oo kalea ama barnaamijyada khayriga ee lagu taageero ama lagu garab istaago dadka danyartaa. Markaa runtii horta waxaan kusoo dhaweynayaa saaxadda inaad kusoo dhawaataan. Ta labaadna, arrintan waa arrin khayriya oo kolley.
Fadligeegii culimmadii baa sheegtay. Intaynu halkaa fadhinay axaadiistii rasuulka iyo aayaad qur'aana runtii laga akhriyey, oo runtii intaa hadda in ka qaalisanoo runtii aan sheegi karnaa ma jirto. Marka in la niyeysto khayr.
Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka u sacaynaya, u dadaalaya, ee wax u taraya, caawinaya gabadha markaa laga dhintay amba ubadka markaa lagu dayriyey ee markaa jilicsan iyo dadka masaakiinta ah, waxa uu la mid yahay kalmujaahid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ajarka ninkaa Ilaahay ku abaalmarinaya amba gabadha u dadaashay Ilaahay ku abaalmarinaya waa ajarka mujaahidka oo kale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Horeyn aragtidan ah maaragtay dadka in la kaalmeeyo oo uu curiyey walaalkeen Kaysaawi Haaruun Xasan, runtii waa barnaamij uu markii hore ka soo curiyey naftiisa, cid la kaashaday, aakhirkiina caawa ay halkan soo gaadhay, taasoo go'aankeedu ahaa.
Badani meelunbay isugu tagaan kowdhi, waxaana la yidhi odqaadidii jiidid waa isla gurigeen. Innagii oo samafal wadna, khayr wadna, dhammaanteen wanaag wadna, bishan barakaysan ummadda islaamka, haddana inaynu la isfahmo oo hadalka mawdiciisa gaaban laga soo qabto, oo waxaa la yidhahaa sangaabtaa laga soo qabta arrinka.
Waxa ugu khayr badan wixii laga hadlaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay waajib inagaga dhigay. Ilahay muxuuna leeyahay: tacaawanuu bilbiri wataqwa walaa tacaawanuu bilithmi waalcudwaan. Marka waxa weeye qof kastoo muslina waa wax looga baahan yahay dhammaanteenba inaynu ku dadaallo. Laba erey baan anu ka odhanayaa. Labadaa erey waxa weeyaan, midda koowaad, waxaa laga yaabaa qof arrimahan ka shaqaynaya in qof ehelkiisa ka mid ah amba reerkiisa ka mid ah uu gaajo, waxa weeyaan meel u jiifo, oo bulshadani in badan baynu dee dareensannahay. Marka qof kastoo inaga midna reer buu ka soo jeedaa. Marka waynu garanaynaa dee diintana xaggay kaga jirto, waxa weeyaan qofku inuu reerkiisa amba ehelkiisa ama waxa weeyaan cidda xididkiisa inuu waxa weeyaan la dadaalo oo
Ee madashan khayriga Yusuf Charity. Ugu horeyn magacaygu waa Silme Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha mulkiilaha Kifaax Organization, kaasi oo u shaqeeya waxbarashada dadban, dadyagoo waxbarashada ka habsaamay, si volunteer tawaduc ahna aanu wax ku barno. Run ahaantii waxaan usoo istaagay inaan dhowr kelmadood yidhaahdo. Marka laga hadlayo sadaqo ama charity, waxa weeyaan shay aad iyo aad u qiimo badan, taasi oo Allah subxaanahu wa tacaala uu in badan inagala hadlay. Sadaqadu waa waxa ugu wanaagsan ee uu qofku
Inooga baahan tahay inaynu wada howlgallo, maxaa yeelay madashan waxay u taagan tahay, way u aasaasan tahay in dadka ma garanaysaa ee danyartaa, masaakiinta, dhimirka ah ay caawiso oo ay maxay gaadhsiiso deeq wixii Ilaahay ugu soo dhiibo. Nin abwaana ayaa waxau lahaa: curdun iyo haddaad carruur weli tahay, daad iyo cimriguba ruux bay cuskadeen, adoo cagaqaba haddaad cabanayso, curyaan waxaa jira nolosha ku cadiban, cuudkaagu hadduu adiga cimidh yahay, tiri iyo cadad mala saboon.
Ee aadka u boqoran. Waxaan kaloon aad u mahad celinayaa walaalkay Kayse Haaruun oo lahaa fikirkeeda iyo abaabulkeeda inuu maanta caawiyo bulshadeenna baahan, bulshadeenna danyarka ah, bulshadeenna laxaadka iyo naafada ah, inuu maanta garab istaago fikirkeeda lahaa. Ka bulsho ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba waxaynu doonaynaa inaynu fikirkaa kor u qaadno oo aynu meel fog.